Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Warbaahinta tooska ah ee arrimaha doorashooyinka Somaliland ee MMTV, istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa ayaan toos idinkala soo hadlayaa. Waxaa sugaysaan macluumaad ku saabsan halka uu marayo nidaamka tirinta ama hubinta ee gobolka Maroodi Jeex. Saxaafad badan ayaa ku sugan xarunta hubinta ah ee lagu hubinayo codadka degmada Hargeysa. Waxaa sidoo kale goobtaasi ku sugan saraakiisha guddiga doorashooyinka, saraakiisha xisbiyada qaranka oo dhammaantoodba hawshaasi isla hubinaya. Haddaba halkee wax marayaan? Imise cod ayaa la hubiyey? Sidee tiradu u socotaa? Arrimahoo dhan waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay daqiiqadihii lasoo dhaafay Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, oo uga warramay warbaahinta sida hawsha u socoto degmada Hargeysa. Guulaad Cunaabi ayaa bilaabaya.
Ismaaciil Yar oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani u qaabilsan tirinta codadka komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso tirinta komishanka doorashooyinka ee golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Isagoona saxaafadda kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex, waxa uu yidhi:
Waad arkaysaan, saacaddu waxa weeyaan 12-kii oo 13 daqiiqadood la. Iminkaanu ka soo baxnay goobtii. Idinku had iyo jeer waxaad tidhahdaan goobtii wax lagu tirinayey waxba lama tirinayo. Wixii la tirinayay waxa lagu soo tiriyey goobihii codayntu ka dhaceen baa sanduuq walba lagu soo tiriyey. Halkan waxaa la eegayaa foomka la yidhaha D1/1 oo golaha deegaanka ah iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah oo ku jira sanduuqa, oo ay ku qoran yihiin tiradii musharax waliba wixii uu helay iyo tirada wadarta guud ee xisbi walna markaa helay ay ku jiraan. Taasaa la soo saarayaa saddexda xisbi qaranoo jooga. Markaasaa loo xaadirinayaa qof waliba wixii hole qoranayaan axsaabtu. Kombyuutarkana waa la gelinayaa, dabeetana waa la daabacayaa, dabeetana saddexda xisbiba waana shaabadaynayana, way saxeexayaan. Marka waxa weeyaan, waad ogeydeen, xalay bay bilaabatay tijaabadii, 7dii saakay bilaabatay, 12, 11-kii iyo barhkii baanu joojinay. Iminkaa laga soo baxay 12-kii iyo 13 daqiiqadoodla. Waxa weeyaan waxa la dhameeyey sanaaduuqdaasi waa maalinta u horreysa. Had iyo jeer waa taqaanaa saxaafadda, khibrad baad u leedina, shaqada la bilaabaa maalinta u horreysa way gacan culus tahay oo qofkiina uu ku cusub yahay shaqadii. Marka dhinacna training buu kaga jiraayo, waad garan karaysaa, ila hore muu soo qaban shaqadani. Qof qof u soo qabto waa naadir qofka ku jiraa. 30% sanaaduuqdii Hargeysa, degmada Hargeysa iyo wakiiladoodii iyo deegaankoodii intaba ah wixii ku jiray oo aanay raacsanayn Gebile, oo aanay raacsanayn Salaxley, oo aanay raacsanayn Balligubadle, oo intaasoo quro intii u faraha badnayda ayaa lagu jiray. Markaa 30% baa la tiriyey. Habeen dambe waxaanu rajaynaynaa inay labalaab noqoto oo wakhtigaa wakhtigiisa ama waxa noo hadhan wax yar noqdaan ama ay dhammaystiranto. Marka waxaan u sheegayaa shacbiweynaha reer Somaliland yaanay ka degdegin. Caasimadda goobahoodu aad bay u fara badan yihiin. Gobolka Maroodijeex waa 699 goobood buu noqonayaa, maaha wax ciyaara. Marka waa lagu jiraa shaqaduna si wanaagsan oo aan muran axsaabta dhexdooda lahayn, oon komishanka wax murana la gelayn, oo wax very smooth ah, oo sanduuqii loo baahday in laysla eegay marka horeba uu kambalooni ka jiray ama aan wakiiladii komishanka doorashooyinka goobta joogay ayna foomamkan aanu sheegayna aanay soo saxiixin, sida foomka D1/1 ama foomka D1/2 aynay saxiixin, saxiixeedu ka maqan yahay, ayaa dib lanugu furaya. Ilaa macaa waxaa la furay lix sanduuq meelahaasaa la furay. Mid quroo dhibaataya ma jiraane, mid walba tiradii ay dusha kaga soo qoranoo saxaa la tiriyey. Wax dhibana ma jiraan ilaa maantana, waxa ma yaalaan. Si fiican baa hawshaa loo wadaa, deg deg baana u dhammaanaysa insha Allahu tacaala. Waananu idiin sheegi doonaa warka xiga insha Allahu tacaala.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, MMTV, Hargeysa. Ismaaciil Yar oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani u qaabilsan tirinta codadka komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso tirinta komishanka doorashooyinka ee golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Isagoona saxaafadda kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex, waxa uu yidhi:
Waad arkaysaan, saacaddu waxa weeyaan 12-kii oo 13 daqiiqadood la. Iminkaanu ka soo baxnay goobtii. Idinku had iyo jeer waxaad tidhahdaan goobtii wax lagu tirinayey waxba lama tirinayo. Wixii la tirinayay waxa lagu soo tiriyey goobihii codayntu ka dhaceen baa sanduuq walba lagu soo tiriyey. Halkan waxaa la eegayaa foomka la yidhaha D1/1 oo golaha deegaanka ah iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah oo ku jira sanduuqa.
Oo ay ku qoran yihiin tiradii musharax waliba wixii uu helay iyo tirada wadarta guud ee xisbi walna markaa helay ay ku jiraan. Taasaa la soo saarayaa saddexda xisbi qaranoo jooga. Markaasaa loo xaadirinayaa qof waliba wixii helo qoranayaan axsaabtu. Kombyuutarkana waa la gelinayaa, dabeetana waa la daabacayaa, dabeetana saddexda xisbiba waana shaabadaynayana, way saxeexayaan. Marka waxa weeyaan, waad ogeydeen, xalay bay bilaabatay tijaabadii, 7dii saakay bilaabatay, 12, 11kii iyo barhkii baanu joojinnay. Iminkaa laga soo baxay 12kii iyo 13 daqiiqadoodla. Waxa weeyaan, waxa la dhammeeyey sanaaduuqdaasi waa maalinta u horreysa. Had iyo jeer waa taqaanaa saxaafadda, khibrad baad u leedina, shaqada la bilaabaa maalinta u horreysa way gacan culus tahay oo qofkiina uu ku cusub yahay shaqadii. Marka dhinacna training buu kaga jiraa, waad garan karaysaa, ila hore muu soo qaban shaqadani. Qof qof u soo qabto waa naadir qofka ku jiraa. 30% sanaaduuqdii Hargeysa, degmada Hargeysa iyo wakiiladoodii iyo deegaankoodii intaba ah wixii ku jiray oo aanay raacsanayn Gebile, oo aanay raacsanayn Salaxley, oo aanay raacsanayn Balligubadle, oo intaasoo qura intii u faraha badnayda ayaa lagu jiray. Markaa 30% baa la tiriyey. Habeen dambe waxaanu rajaynaynaa inay labalaab noqoto oo wakhtigaa wakhtigiisa ama waxaa noo hadhan wax yar noqdaan ama ay dhammaystiranto. Marka waxaan u sheegayaa shacbiweynaha reer Somaliland yaanay ka degdegin. Caasimadda goobahoodu aad bay u fara badan yihiin. Gobolka Maroodijeex waa 699 goobood buu noqonayaa, maaha wax ciyaara. Marka waa lagu jiraa shaqaduna si wanaagsan oo aan muran axsaabta dhexdooda lahayn, oon komishanka wax murana la gelayn, oo wax very smooth ah, oo sanduuqii loo baahday in laysla eegay marka horeba uu kambalooni ka jiray ama aan wakiiladii komishanka doorashooyinka goobta joogay ayna foomamkan aanu sheegayna aanay soo saxiixin, sida foomka D1/1 ama foomka D1/2 aynay saxiixin, saxiixoodu ka maqan yahay, ayaa dib lanugu furaya. Ilaa macaa waxaa la furay lix sanduuq meelahaasaa la furay. Mid quroo dhibaataya ma jiraane, mid walba tiradii ay dusha kaga soo qoranoo saxaa la tiriyey. Wax dhibana ma jiraan, ilaa maantana waxa ma yaalaan. Si fiican baa hawshaa loo wadaa, deg deg baana u dhammaanaysa insha Allahu tacaala. Waananu idiin sheegi doonaa warka xiga insha Allahu tacaala.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, MMTV, Hargeysa. Ismaaciil Yar oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani u qaabilsan tirinta codadka komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso tirinta komishanka doorashooyinka ee golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodijeex, isagoona saxaafadda kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex waxa uu yidhi:
Waad arkaysaan, saacaddu waxa weeyaan 12kii iyo 13 daqiiqadood la. Iminkaanu ka soo baxnay goobtii. Idinku had iyo jeer waxaad tidhahdaan goobtii wax lagu tirinayey. Waxba lama tirinayo. Wixii la tirinayay waxa lagu soo tiriyey goobihii codayntu ka dhaceen baa sanduuq walba lagu soo tiriyey. Halkan waxaa la eegayaa foomka la yidhaha D1/1 oo golaha deegaanka ah iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah oo ku jira sanduuqa, oo ay ku qoran yihiin tiradii musharax waliba wixii uu helay iyo tirada wadarta guud ee xisbi walna markaa helay ay ku jiraan. Taasaa la soo saarayaa saddexda xisbi qaranoo jooga. Markaasaa loo xaadirinayaa qof waliba wixii helo qoranayaan axsaabtu. Kombyuutarkana waa la gelinayaa, dabeetana waa la daabacayaa, dabeetana saddexda xisbiba waana shaabadaynayana, way saxeexayaan. Marka waxa weeyaan, waad ogeydeen, xalay bay bilaabatay tijaabadii, 7dii saakay bilaabatay, 12, 11kii iyo barhkii baanu joojinnay. Iminkaa laga soo baxay 12kii iyo 13 daqiiqadoodla. Waxa weeyaan, waxa la dhammeeyey sanaaduuqdaasi waa maalinta u horreysa. Had iyo jeer waa taqaanaa saxaafadda, khibrad baad u leedina, shaqada la bilaabaa maalinta u horreysa way gacan culus tahay oo qofkiina uu ku cusub yahay shaqadii. Marka dhinacna training buu kaga jiraa, waad garan karaysaa, ila hore muu soo qaban shaqadani. Qof qof u soo qabto waa naadir qofka ku jiraa. 30% sanaaduuqdii Hargeysa, degmada Hargeysa iyo wakiiladoodii iyo deegaankoodii intaba ah wixii ku jiray oo aanay raacsanayn Gebile, oo aanay raacsanayn Salaxley, oo aanay raacsanayn Balligubadle, oo intaasoo qura intii u faraha badnayda ayaa lagu jiray. Markaa 30% baa la tiriyey. Habeen dambe waxaanu rajaynaynaa inay labalaab noqoto oo wakhtigaa wakhtigiisa ama waxaa noo hadhan wax yar noqdaan ama ay dhammaystiranto. Marka waxaan u sheegayaa shacbiweynaha reer Somaliland yaanay ka degdegin. Caasimadda goobahoodu aad bay u fara badan yihiin. Gobolka Maroodijeex waa 699 goobood buu noqonayaa, Maaha wax ciyaara. Marka waa lagu jiraa shaqaduna si wanaagsan oo aan muran axsaabta dhexdooda lahayn, oon komishanka wax murana la gelayn, oo wax very smooth ah, oo sanduuqii loo baahday in laysla eegay marka horeba uu kambalooni ka jiray ama aan wakiiladii komishanka doorashooyinka goobta joogay ayna foomamkan aanu sheegayna aanay soo saxiixin, sida foomka D1/1 ama foomka D1/2 aynay saxiixin, saxiixeedu ka maqan yahay, ayaa dib lanugu furaya. Ilaa macaa waxaa la furay lix sanduuq meelahaasaa la furay. Mid quroo dhibaataya ma jiraane, mid walba tiradii ay dusha kaga soo qoranoo saxaa la tiriyey. Wax dhibana ma jiraan ilaa maantana, waxa ma yaalaan. Si fiican baa hawshaa loo wadaa, deg deg baana u dhammaanaysa insha Allahu tacaala. Waananu idiin sheegi doonaa warka xiga insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqonay Ismaaciil Aadan Cismaan oo ah ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Wadani, oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka ee ku sugan xarunta lagu hubinayo sanaaduuqda codadka ee degmada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Macluumaadkaasi uu ina siiyey haddii intaasi aanu kaga soo laabanno, bal markan waxaa la isweydiinayaa su-aalo kala duwan oo ku saabsan isla arrimahaasi gobolka Maroodi Jeex. Waxaa markan khadka si toosa ugu jira Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, gudoomiyaha MMTV, oo maalmahanba gooraha dambe ka soo warramayay qeybo ka mid a magaalada Hargeysa, isla macluumaadkaasina soo ururiyey. Waxaan weydiin doonaa bal ilaa iyo hadda gobolka Maroodi Jeex iyo waxa laga filan karo hubinta socota iyo halka ay wax marayaan. Baahinta tooska ah ayaan kusoo xili doonaa isagoo su-aashaasi iiga jawaabaya. Maxamed, haddii aan su-aasha toos ku weydiiyo, halkeebay maraysaa tirinta codka Hargeysa oo sida Ismaaciil Yaraba uu sheegay hadda la hubintiisana ay socoto, warbaahin badanna ay ku sugan tahay goobta oo warkaasi ilaa iyo hadda sugaysa?
Tahay tirinta codadka ee magaalada Hargeysa ilaa iyo haatan waxay maraysaa 33% ilaa 40% inta la tiriyey. Saaka ayaa la bilaabay tirinta codadku, gobollada kale dib bay uga dhacday marka loo eego degmada Hargeysa oo tirada codadkeedu uu aad u fara badan yahay, sidoo kale leh in ka badan 660 goobood oo dadku ay codkooda ka dhiibteen. Marka loo eego degmada Hargeysa la yidhaahdana, degmada Hargeysa waxaa lagu xisaabtamayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex guud ahaan. Marna waa degmada Hargeysa, marna waa gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex marka la yidhahdo waxaa ku jira magaalooyinka Gabiley, Balleygubadle iyo Salaxley oo ka baxsan magaalada Hargeysa, oo iyagana golo deegaan oo gaara leh oo 9 xubnood iyo 9 xubnood iyo 11 xubnood kale leh, oo degmooyinku siday u kala yihiin A iyo siday u kala yihiin B iyo siday u kala yihiin C kale leh ayay noqonayaan degmooyinku. Marka magaalada Hargeysa tirinta codadku way socotaa. Degmada Hargeysa goobaha ay dadku codkooda ka dhiibteen degmada Hargeysa waa shan degmo, sida ku qoran guddida doorashooyinka goobta lagu ururiyey hoolka weyn, oo ay ugu horeeyaan degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Dhagax, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax. Marka shantaa degmo ayay noqonayaan ee ugu waaweyn. Degmada ugu yar waxaa codkooda ka dhiibanayey oo iska diiwaangeliyey 42,000 oo qof ayaa iska diiwaangeliyey. Degmada ugu badanna waxaa iska diiwaangeliyey 65,000 oo qof. Marka degmooyinka Hargeysa waxay u dhexeeyaan tira ahaan dhowr iyo 40-kaa kun ilaa 65-kaa kun bay u dhexeeyaan. Tiradaasina waxay sheegaysaa inay Hargeysa tahay cod ka badan 200,000 oo qof ee degma ahaan inta ka codaynaysa ee codkooda ka dhiibanaysay. Marka laakiin lama garanayo tir ahaan inta u soo baxday ee codka dhiibatay, laakiin inta iska diiwaangelisay deegaamooyinku intaasi ayay noqonaysaa. Hargeysa waa meesha sida ugu weyn ee layskugu hayo, waa meesha lagu kala baxayo, waa meesha codka ugu badan ee gobollada Somaliland ee lixdii uu yaallo, waa meesha ay ku tartamayaan saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, waa meesha ay doonayaan xildhibaanada ugu badan inay ka kala helaan, waa meesha leh xildhibaanada ugu badan ee golo degaan ee guud ahaanba Somaliland oo dhan, waa meesha ay yaallaan 17 kursi oo golo deegaan ah, sidoo kalena ay gobol ahaan Maroodijeex ay yaallaan 20 mudane oo golaha wakiilada ah. Marka waxay ka dhigan tahay inay magaalada Hargeysa tahay goobta loogu codka badan yahay ee tiro ahaan Islamarkaasina ay tahay meesha ugu badan ee lagu kala baxayo, dadkuna ay ka dhur sugayaan, tirinteedana ay u fadhiyaan in ka badan 40 xubnood oo kala matelaya saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiya iyo Waddani. Taasina ay noqonayso in si xooga loogu mashquulsan yahay, sanaadiiqda imanaysaana ay fara badan tahay, goobaha ay ka imanayaanna ay yihiin goobo muhiima, codadka ay meesha yaallaana ay yihiin codad ugu tirada badan amaba ugu awoodda badan leh. Marka Hargeysa tirinta ilaa imika la tiriyey natiijo lagama hordhici karo, natiijo lama sii sheegi karo. Guddida doorashooyinku way ka digeen, cidi guul ma sheegan karto, cidi tirada ay haysato ma sheegan karto, xisbina ma sheegan karo, xildhibaanna ma sheegan karo, mid guulaystayna ma sheegan karo, mid hogaaminayana ma sheegan karo. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in la dhammaystiro tirada guud. Marka la dhammaystiro ayay noqonaysaa in natiijada guud ee magaalada Hargeysa amaba degmada Hargeysa, marka laga hadlayo Hargeysa inay degmo weeyaan, degmo ahaan loo sheego, kadibna ay ku tartamaan oo ay yeeshaan xildhibaanada kala duwan ee 17-ka. Marka inta codaysayna ay noqon doonto inta noqon doonta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo 17 mudane laga dhigay, iyadoo ay ahayd sanadkii 2012-kii tirada xildhibaanada golaha deegaanku waxay ahaayeen 25 xubnood. Xeerka markii ay golaha wakiiladu bedeleen ayay dib uga saareen 8 xubnood, waxaana laga dhigay 17 xubnood. Awoodihii xildhibaanka golaha deegaanka ee degmooyinka guud ee waddanka oo ka kooban 23 degmana waa la bedelay, waxaana lagu bedelay in awoodihii laga yareeyey xubnaha tegaya golaha deegaanka, oo halkii uu markii hore ka ahaa xildhibaan gole deegaan iminka laga dhigay xubin gole deegaan. Awoodihii uu lahaa ama sumcaddii iyo sharafkii uu lahaana qaybaha qaar ay ka qaadeen xeerka, oo golaha wakiiladu ay amendment ama isbeddelkii ay ku sameeyeen xeerka ay taasi noqotay. Marka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waa sidaasi, tirintiina way socotaa. Hargeysa codka ugu badan baa yaalla, codka ugu badan ee lagu tartamayo weli lama hubo ilaa caawa inuu soo bixi doono, berri inuu noqon doono, inuu habeen dambe noqon doono. Weli Hargeysa waa laysku jiraa, madaxaana layskula jiraa, xisbi kastaana tiradiisu eeganaya, walow aan ka araaranayo xisbiyadu inay leeyihiin situation rooms oo ay ku soo dhacayaan codadkii muraaqibiinta ay u dirteen goobaha codbixinta. Ayay xisbiyadu muraaqibiintoodii natiijadii ay kala yimaadeen goobta ayuu xisbi walbaaba isagu ka qoranayaa, oo natiijadiisa si gaara ayuu haystaa. Inkastoo aanay natiijo wada dhammaystiran ahayn, laakiin haddana xisbiyadu marka gudahooga loo eego natiijada iyo saadaasha ay kala helayaan iyo awoodaha meelahay ku kala awood badan yihiin iyo goobaha looga kala codeeyey intaba way haystaan waddanka oo dhan marka laga eego, gaar ahaana degmada Hargeysa oo codadkaa ugu badan ay yaallaan iyo 630 goobood in ka badan, halkii gobolka Maroodijeex yaallaan 971 goobood oo codbixinood ay tahay. Marka doorashada iminka laga hadlayo hordhaceedu waa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo degmada Hargeysa, laakiin gobolka Maroodijeex wuxuu yeelan doonaa 20 xildhibaan oo baarlamanka ah, 20-kaasina ay noqon doonaan siday codka u kala heleen xildhibaanadu. Taasi ayaa waxay noqon doontaa marka fursadda meesha taalla. Golaha wakiiladuna way dambeeyaan, iyaga lama sheegi.
Ee markaasi iyaguna degmooyinku ay ku yaalaan ee ilaa iyo hadda aan la shaacinin oo si weyn loo sugayo oo dadweynuhu dhegta ay u taagayaan, kuweebaa ka mid ah? Kuweebaa ilaa hadda la sugayaa oo aan weli la shaacinin? Degmooyinkee weeye, gobolladeebaa ise ku yaalaan?
Degmooyinka hadhsan ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo iyadana cod badani uu yaallo, xisbiyadu ay isku hirdiyayaan, oo ah Ceerigaabo inay tahay degmo muhiim ah oo u muhiim ah asxaabta qaranka, u muhiima tirada codka la kala helayo. Marka taasi waa Ceerigaabo oo fursad badani halka ay ka jirto, xisbiyadu siday u kala guulaysan doonaana la eegi doono. Magaalada ugu muhiimsan ee ay ka codeeyeen in ka badan 31,000 oo qof oo ay codkana kala heleen saddexda xisbi, ee Kulmiya uu helay 12,000 oo cod, UCID ay heshay 7,000 oo cod in ka badan, Wadanina uu helay 11,000 oo cod in ka badan. Taasi waa magaalada Laascaanood oo magaalo muhiima ahayd ayaa maanta iyada lagu kala baxay. Xildhibaanada laga kala helayna waxay noqotay inuu UCID saddex ka helay, shanna uu ka helay Wadani, shanna ay ka heleen Kulmiye. 13-ka gole degaan ay leedahay. Marka magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee xisbiyadu isku hayeen, codadka badani yaaleen, magaalada ugu weyn ee iminka codka laga kala dhiibtay waa magaalada Laascaanood oo tiradeedu ay soo baxday. Magaalada Ceerigaabo sida aan sheegay weli lama shaacin. Magaalada Burco oo.
Oo iyaduna cod badan yaallo oo lahayd in ka badan 390 goobood oo codbixineed, iyadana weli lama shaacin tirinteeda. Iyadana waa la isku jiraa, tirintii baa weli socota, tiro badan bay socotaa, 30%, 40% iyada lafteedu tirantu way socotaa. Magaalada Burco, Burcana waa gobolka labaad ee ugu codka badan ee ku xiga gobolka Maroodi Jeex, degmada labaad ee ugu codka badan iyaduna ee ku xigta degmada Hargeysa Burco. Marka Burco waxa weeyaan meel xisbiyadu ay madaxa iskula jiraan, iyada lafteeda ay wax kala riixanayaan, ay doodoodu ay tahay codadkooda ka heli doonaa. Waxaa la isku eryanayaana wax kale maaha, golayaasha deegaankana in awoodda maayarnimada uu xisbi kastaaba uu helo ama awoodda tirada codka badan xildhibaanada soo baxaya. Marka Ceerigaabo iyo Burco ayaa gobolada bariga ilaa iminka hadhsan. Magaalada Caynaba oo muhiim u ah xisbiyada oo maanta aan weli lagu dhawaaqin, gobolka Soolna ka tirsan, oo loogu dhawaaqay Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood baa lagaga dhawaaqay, saddexdaa degmaa loogu dhawaaqay gobolka Sool. Waxaa dhiman magaalada Caynabo oo iyaduna muhiim ah, cod badanina uu yaallo ka badan dhowr iyo 20,000, oo cidda hesha aynu eegi doonno insha Allah. Magaalada kale muhiimka waxa weyaan magaalada Berbera oo iyadu xudunta dhaqaalaha ee Somaliland ah. Magaalada Berbera iyada lafteeda warar baa soo baxay in la sheecin doono, laakiin cidima shaacin, cidina ma sheegin ilaa iyo iminka. Komishaneerka u fadhiya guddida doorashooyinka magaalada Berbera waxa uu sheegay inaanay wax natiijaha sheegin, natiijadooduna ay weli dambayso. Saas darteed magaalada Berbera waxaa yaalla iyadana 13 mudane oo golo deegaan oo iyadana tiradii hore ay lahaayeen hoos looga dhigay, oo xeerka guud ee waddanku uu hoos u dhigay. Iyadana magaalada Berberana waxay noqon doontaa marka meel iyada lafteedu xisbiyadu ay ku tartamayaan, si xoogana ugu tartamayaan, xildhibaanada u soo bixi doona golaha deegaankana la kala riixanayo. Tirada golaha baarlamanka taalla magaalada Berbera ama gobolka Saaxil guud ahaan marka la yidhaahdo waa 10 xubnood oo baarlamanka ah. Tirada ay xisbiyadu kala helaan ayaa 10-ka xubnood ee golaha wakiilada noqonayana ay ku kala heli doonaan, halkii magaalada Burco yaalaan 15 mudane oo golaha wakiilada ah oo noqonaya guud ahaanba gobolka Togdheer, oo ay ka mid noqon doonto degmada Oodweyne oo ay ku soo biiri doonto magaalada Burco, halkii magaalada Ceerigaaba ay ka yaalaan 12 xubnood oo golaha baarlamanka ah oo iyadu noqon doonto iyaduna gobolka Sanaag, oo xildhibaano badanina iyadana ay qayb ka noqon doonaan. Marka taasi waxa weeyaan saddexda gobol ee Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil. Marka laga imaado gobolada bariga loo tago magaalada Boorame, magaalada Booramena waa muhiim, magaalo aad u muhiima weeyaan. Degmooyinka lagaga dhawaaqay magaalada Boorame waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Lughaya iyo magaalada Saylac oo iyagana la kala helay kuraastii. Waxaa hadhsan magaalada la yidhaahdo Baki oo ah degmo iyo magaalada Boorama oo iyaduna ah degmo, oo aad moodo xisbiyadu iyada laftooda in si weyn loogu ololeeyey oo xisbiga ku guulaysta aynu eegi doonno. Taasina ay tahay saddexda xisbi qaran iyo natiijada ka soo bixi doonta. Magaalada Booramana ay u muuqato haatan natiijadeedu inay dhowdahay oo ilaa beritoole lagu dhawaaqi doono, iyo degmada Baki. Marka codadka gobolka Awdal, afar degmo ayuu leeyahay gobolka Awdal. Afarta degmo laba ayaa lagu dhawaaqay, Saylac iyo Lughaya. Waxa dhiman Baki iyo Boorama dhiman. Labadaasaana ugu muhiimsan meelaha dhiman ee la doonaya in lagu dhawaaqo, natiijadooduna ay dhowdahay, codad badanina uu yaallo. Waa codka saddexaad ee ugu badan guud ahaanba ayaa yaalla waddanka. Sidoo kalena waxaa yaalla tirada saddexaad ee ugu badan golaha wakiilada gobolka Awdal marka laysku yidhaahdo, oo 13 xildhibaan ayaa iyagana yaalla oo golaha wakiilada noqonaya oo guud ahaanba gobolka Awdal iyaguna ka imanaya. Marka loo eego meelihii muhiimka ahaa ee codka badani uu yaallay ee xisbiyadu ku kala helayeen ee natiijada go'aaminaysay, ilaa iyo hadda lama taaban. Goobaha degmooyinka la taabtay aad ayay u kooban yihiin. Degmooyinka hadhe waxaa ka mid a Ceel Afweyn, waxaa ka mida Oodweyne, waxaa ka mida Balligubadle. Degmooyinkaasi ayaa iyaguna ah degmooyin muhiima. Gobolka Maroodijeex oo kale weli lama taaban degmada Gabiley. Gabiley waxay tahay iyadana cod badan baa yaalla, dhowr iyo 70,000 oo cod ka badan baa yaalla. Golaha deegaankuna waa 11 xubnood. Golaha wakiilada waxay ku jirtaa gobolka Maroodijeex oo tirada codka ay soo raaci doontaa, halka ay Balligubadle yaalaan sagaalka xubnood oo iyaduna soo raaci doonta gobolka Maroodijeex marka laga hadlayo tirada golaha wakiilada. Marka guud ahaanba golihii wakiilada ilaa hadda tiro rasmiya oo lagaga dhawaaqay ma jirto, tiro laga soo saaray kuma jirto. 82-kii mudane sidii bay u laalan yihiin. Xisbiyadu siday u kala helaanna waynu ogaan doonaa, laakiin natiijada golayaasha deegaanka ayaa ee lagu dhawaaqay.
Waa tahay Maxamed, markaa waxaa la isweydiin karaa ilaa iyo hadda golo deegaan baa laga sheekeynayaa, degmooyinkii baa lagu dhawaaqayaa.
Dad badani waxay u dheg taagayaan goormaa golaha wakiilada la bilaabaya, mudanayaasha sida aadkaa loo sugayo, kuraasta cidda kale heshay, xisbiyadu siday kala yeeleen. Dabcan waa kuraasta golaha wakiilada oo xisbiyaduna si aada ay u danaynayaan. Goormaa la filayaa in lagu dhawaaqo golaha wakiilada?
Natiijada golaha wakiilada ee Somaliland waa meesha ugu adag, waa meesha ugu adag ee xildhibaanadu ay isku hirdiyi doonaan. Golihii wakiiladii horena meeshuu ka baxaya. 82 mudane oo lasoo doortay 15-kii bishii sagaalaad, 15-kii bishii sagaalaad ee 2005-tii ayaa maanta golaha wakiilada bannaanka ka tegaya oo fadhiisanaya, waxaana bedeli doonaa 82 mudane oo cusub. 82-ka mudane cusub ee bedelaya ee shaqadaasi iminka qaban doona waxay ka kala imanayaan saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, halka 82-ka iminka fadhiya ay hore uga kala yimaadeen UCID, Kulmiye iyo Udub oo meesha ka baxay. Runta marka laga hadlo, golaha wakiilada asxaabta mucaaradka ah tirada ay ka helaan iyo xisbiga muxaafidka amaba xukuumiga ah ee Kulmiye tiradu helo ayaa laysku eegi doonaa aqlabiyadda mucaaradka golaha uu noqdo ama aqlabiyadda muxaafidka uu golaha wakiiladu noqon doono. Laakiin iminka weli waxa laalan tirada lagu dhawaaqayo iyo natiijada lagu dhawaaqayo, walow natiijooyinka saxda ah ee xildhibaanadu ay kala haystaan intooda badan aanay og yihiin xaaladda, aanay og yihiin xisbiyadu xaaladda ay iminka ku sugan yihiin, xildhibaan walbaana uu ogyahay xaaladda iyo codka uu haysto, muraaqibiinta xisbiyadu dirsadeen ee goobta u joogayna ay xaruntooda xisbiga u gudbiyeen natiijada ay haystaan, balse xisbiyaduna ay leeyihiin system kombyutar ah oo ay ku ogaadaan oo ay ku ururiyaan natiijada iyo kaydkooga. Taasina ay tahay qayb ka mid a shaqada ay qabanayaan xisbiyadu ee ay ku ogaanayaan natiijadooda. Sidaasi darteed golaha wakiiladu ilaa iyo iminka wuu laalan yahay, waxaana ka soo horayn doona natiijooyinka degmooyinka. Waxaa loo yeeri doonaa golaha wakiilada heer gobol, halka looga yeedhinaya iminka degmooyinka heer degmo, waayo 23 degmo doorasho ayaa Somaliland ka jira. 23-ka degmo doorasho waxay ka jiraan lixda gobol ee Somaliland. 23-ka degmo doorasho laysku daray iyo lixda gobol oo laysku daray ayaa waxaa ka soo bixi doona 82-ka xildhibaan ee baarlamanka noqon doona ama golaha wakiilada noqon doona. Marka gobol gobol baa loo sheegay golaha wakiilada, halka golaha deegaanka loo sheegayo degmo degmo oo degmooyinku ay ka kooban yihiin. Waxaana meesha iman doona oo dee tartamay in ka badan 700 oo xubnood oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka u kala tartamay. Taasina waxay noqon doontaa marka inay soo baxaan 30%, boqolkiiba dhowr iyo lixdanna ay meesha ka baxaan oo ay noqdaan xildhibaano meesha ka bixi doona, sababtoo ah waxaa la doonayaa in ay soo baxaan 33% markay ugu badan tahay, amaba xisbi keligii xisbigu intuu ku guulaysan karo ay intaasi tahay, xisbi kastana uu sharaxan yahay 200 iyo wax la jira. Marka tiraasina ay tahay tirada guud ee laga doonaya golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Balse guddoomiyaha guddida doorashooyinka oo hadlay waxay inta badan ka digayaan natiijo hordhaca, waxay ka digayaan inay warbaahintu majara habaabiso, waxay ka digayaan inay dadweynuhu malaawaal sameeyaan, waxay ka digayaan inay xildhibaanadu sameeyaan inay xildhibaanadu sameeyaan inay sii sheegaan natiijo aan loo baahnayn xildhibaanada tartanka samaynaya, iyo inay warbaahinta mariyaan hadallo aan loo baahnayn. Siduu sharciga iyo xeerku dhigayo iyo xeerka anshaxuna arrintaasi aad buu u adkeeyey. Saas darteed ilaa iminka ma jirto wax natiijo oo rasmiya oo ka soo baxay goobaha kale marka laga tago goobaha ay guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqeen ama natiijadoodu ay ka soo dhammaatay. Waxaana la filayaa iminka waxaa lagu dhawaaqay in ay tahay degmooyinka golayaasha deegaanka ilaa iyo 8 degmo inay tahay iminka, marka ay dhiman tahay lix iyo lagu dhawaaqay 7 degmo, ay dhiman tahay 16 degmo. Degmooyinkaasina ay yihiin degmooyinka ugu muhiimsan ee Ceerigaabo, ee Burco, Caynabo, Berbera, Sheekh, Hargeysa, Gabiley, Boorama, intaasoo dhamm ay yihiin goobaha hadhsan.
Maxamed, ma la isweydiin karaa dadkii isdiiwaangeliyey ee loo diyaariyey inay noqdaan codbixiyayaashu waxay ahaayeen in ka badan 1 milyan oo ruux? Dadka codeeye ma la odhan karaa tiradii ugu badnayd baa soo baxday, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinkuba? Maxaynu ka ognahay arrintaasi? Mise waxaa la odhan karaa hoos dhac weyn ayaa jira oo dad badan ayaana codbixinta ka qayb qaadan oo marka hore diyaar u ahaa oo isu diiwaangeliyey? Arrintaa maxaynu ka ognahay?
Marka dadweynaha isdiiwaan geliyey Somaliland, tirada guud ee isdiiwaan gelisay waa 1,200,000 in ku siman. 1,200,000 dadka ku siman. Waxaa jira inaanay sidii loo baahnaa ugu soo wada bixin, sida wararka xogogaalkeen MMTV aan helayno, inaanay ugu soo wada bixin. Tirada codka dhiibatay aanay sida ay isku diiwaangeliyeen aanay u badnayn oo ay meelaha qaar yimaadeen, sida uu Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, u sheegay MMTV maanta, tiradii xoogga loo filayey inay codeeyaan inaanay imanin. Sidaas darteed sababihii ay u iman waayeen la doonayo inay ogaadaan oo aanay cidina kasii hordhici doonin, guddida doorashooyinkana aanay ilaa ay hadda sheegin. Laakiin tirada isdiiwaan gelisay iyo tirada soo baxday inay xoog u kala badan yihiin. Marka maxaa keenaya? Su'aalahaasi ayaa noqon doona su'aalo u baahan in laga jawaabo oo warbaahintuna insha Allah ay qayb ka noqon doonto qaabka loo bandhigayo. Laakiin tiradii loo baahnaa inaanay xoog u iman oo laakiin ay tahay tirada codka dhiibatay Somaliland marka loo eego tiradii ugu badnayd ee cod dhiibata tan iyo sanadkii 2002-dii, oo muddo 20 sannadood ah ay Somaliland soo waday hanaanka qof iyo cod, laakiin ay yihiin maanta dadkii ugu badnaa. Doorashadanina ay tahay doorashadii ugu horreysay ee laba doorasho oo isa sidkan oo isku lamaan oo deegaan iyo baarlaman hal mar la wada qabto, tirada ugu badanina ay timid, diiwaangelinta ugu badanina ay ka dhacday, goobaha ugu badan ee codbixinoodna ay yeesheen, oo 2700 oo goobood in ka badan laga diiwaangeliyo waddanka, 27 degmana ay maaragtay ay ka dhacaysay doorashadu. Marka nuxurku waxa weeyaan, tirada dadku miyay u soo baxeen sidii hore? Haddii ay tirada isdiiwaangelisay soo baxaan, codka qiimihiisu waxa uu ku fadhiyi doonaa xildhibaan walba cod badan oo 10,000 iyo wax la jira ka badan gobollada qaar, halka gobollada qaarna uu ku dhadhowaan doono intaasi. Laakiin haddii ay tirada soo baxday hoos u dhacdo, tirada xildhibaanku uu ku soo baxayo ee uu ku noqonayo xildhibaanna hoos bay usii dhacaysaa, inkastoo ay danaynayaan xildhibaanadu inaanay tiradu xoog badan, sababtoo ah badnida xooggii waxay keeni doontaa inay xildhibaanadu xoog u kala bataan ama kursigu uu ku tago qiimo qaaliya, taasina ay noqon doonto culays saaran xildhibaano keenay darajo wanaagsan iyo xildhibaano keenay inay xoog bataan oo xoog loo kala badan doono. Laakiin nuxurku waxa uu yahay tirada guud ee xisbiga uu ka helo ee gobollada baarlamanka marka laga hadlayo, tirada guud ee xisbiga uu ka helo ee gobollada ayaa waxay ku loogu qaybin doonaa saamiga kuraasta yaalla gobolka. Tusaale ahaan, haddii ay Hargeysa yaallaan 20,000 oo 20 kursi, haddii ay yaallaan 200,000 oo qofna ay ka codaysay, xildhibaanka kursigiisa wuxuu ku kacayaa inuu noqdo 20,000 oo cod. Marka waxaa loo qaybin doonaa tirada kuraasta ee uu ka helay xisbigaasi ama tirada guud ee codka ka helay. Haddii uu 100,000 helo, hadduu 50,000 helo, tiradu ka helayaana halkaasi ayay ka soo baxaysaa. Marka tirada guud ee dadka soo baxday waxaa la filaya inay dad badan noqdaan, laakiin sidii ay isku diiwaangeliyeen inaanay ilaa iyo imika ahayn. Dad badan baa sababaha isku iyagoo isdiiwaangeliyey, maadaama dadku lugeynayeen, culaysyada dhacay ay ka mid tahay. Tusaale ahaan, qof iska diiwaangeliyey 10 kilomitrin jirta ama 5 kilomitrin jirta ayaa goobtii iska diiwaangeliyey maalintii doonay inuu ka soo codeeyo. Waxaa laga yaabaa goobihii la kala jajabiyey oo goobtii qofku marka hore iska diiwaangeliyey ee uu diiwaangelinta ka qaatay in afar meelood ama shan meelood loo kala jabiyey, taasina ay noqonayso kala jabintaasi culays ah inuu qofkii goobtii uu tegey iska waayo ama wakhti badan isagoo kuyuu ku jira uu meel kala tago. Marka waxyaabahaasi xagga dambea lagu ogaan doonaa markay waxyaabahani dhammaadaan. Laakiin dad badan baa isdiiwaangeliyey, doorashaduna muhiim bay dadka u ahayd, dadkuna inay xiisaynayaan oo ay doonayaan inay dadka soo doortaan karti leh oo aqoon leh oo fahan leh oo leh waxqabad, oo dadku ay ka daaleen inay cid doortaan haddana waxqabadkii ay u doorteen uu aad iyo aad u hooseeyo, taasi culays uu ku yahay dadka ayaa muuqata, iyo inay dadku ku codaynayaan inta badan meelaha qaar ama gobollada qaar rabitaankooda shakhsiga ah ee aanay ku codaynaynin rabitaankooga deegaan ahaan goobaha ay ka soo jeedaan. Taasina ay ka dhacday gobollada qaar ka mida oo guud ahaanba lixda gobol ka mida. Sidoo kale dadka isa soo sharaxay ee golayaasha deegaanka kale isku sharaxay ama golaha wakiilada isku soo sharaxay, dad badan baa dad aqoon la ah oo dhalinyar ah.
Oo dadka qaar sida gobolka Awdal oo kale, dhallinyarada isku sharaxday golaha deegaanka ee qaar badan oo ka mid ah ayaa PhD ahaa. Awal horena may dhici jirin in ay dadka aqoonta leh ay imaadaan golayaasha deegaanka. Marka taasi waxay ku tusaysaa dadku inay u baahan yihiin isbeddel, inay u baahan yihiin waxqabad, inay u baahan yihiin horumar, inay u baahan yihiin fahan, inay u baahan yihiin cid hogaamisa oo aqoon leh. Inay dadkii aqoonta lahaa ku dhiiradeen inay galaan siyaasadda iyo inay galaan deegaanka iyo inay galaan golaha wakiiladana waxay tahay astaan fiican oo muujinaysa inay dadku doonayaan horumar iyo xagga loo socdo. Laakiin aynu ka eegi doono isbeddelka cidda guulaysatee soo baxda. Waa mahadsantahay, Cabdishakuur.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Cabdi Sheekh Ili, guddoomiyaha MMTV, oo ka soo waramayey qaybo ka mid a magaalada Hargeysa oo markaasi uu diyaar ku ahaa macluumaadkaasi inoo soo gudbiyo. Daawadayaal, haddaan dib idin xasuusiyo halka ay wax marayaan, waxaa ugu dambeysay degmada Shiikha gobolka Saaxil oo la shaaciyey natiijada horudhaca ah sida xisbiyada ay u kala heleen. Saddex ka mid a waxaa helay xisbiga UCID, saddex kalena waxaa helay xisbiga Kulmiye, saddex kalena waxaa helay xisbiga Wadani. Waxaana arrintaasi ay ka dhigaysaa codadka ilaa iyo hadda amaba kuraasta ilaa iyo hadda uu helay xisbiga Kulmiye 42 kursi, halka xisbiga UCIDna uu soo gaadhay 18 kursi, halka xisbiga Wadanina uu helay 29 kursi. Marka la eego sagaalkaasi degmo ee la shaaciyey kuraastooda, sidaasi ayay xisbiyadu u kala heleen. Waxaa jiri doona degmooyin kale oo hor leh oo markaasi ay kasoo bixi doonaan warar hor leh saacadaha soo socda ilaa beritoole goor hore. Waxaa kaloo iyadana inoo soo socotaa arrin ku saabsan warbaahintu siday heeganka ugu jirto macluumaadka kala duwan ee ku saabsan saxaafaddu sida markaasi ay usoo gudbin lahayd oo meelo kala duwan markaasi ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee qadar yar kooban kadib waynu isku soo noqon doonaa.
Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cad qudhaynune ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba, doorataba, doorataba,
Daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Markana waxaynu eegi doonaa macluumaadka ku saabsan wariyaasha ku sugan xarunta hubinta ee degmada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Wariyaashu halkaasi maxay ku sugayaan, maxay filayaan, macluumaadka ay doonayaan waa kuwa nooceeya? Wariyaasha halkaasi ku sugan waxaa haddaba warbixintan ka sameeyey Cabdirashiid Cali Bare, wariyaha MMTV oo halkaasi tegey daqiiqadihii lasoo dhaafay. Bal wixii uu la kulmay iyo dareenka wariyaasha aynu wada daawano.
Halkan oo ah, daawadayaal, xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex oo aanu hadda ku hor sugannahay, weli waxaa ka socda tirinta codadka ay dhiibteen dadyaga ku dhaqan ama shacabka ku dhaqan degmada Maroodijeex iyo guud ahaan gobolkani. Halkan ayaa ah goobta ugu badan ee lagu tirinayo codadkii ay dhiibteen shacabka ku dhaqan gobolka Maroodijeex, waana goobta ugu badan. Waxaa ku jira mas-uuliyiin kala matalaya saddexda xisbi qaran oo iyagu tirsanaya hadba codadka ay ka helaan isla gobolkani Maroodijeex oo ah midka ugu badan ee codadka ugu badan ay ka dhiibteen shacabka Somaliland. Warbaahinta ayaa komishanka doorashooyinku ay uga digeen in aanay faafin warar aan ka soo bixin komishanka. Intaasi kadib warbaahinta ayaan halkani kula sheekaysanay iyaga oo heegan ugu jira hadba wararka ay ka helaan komishanka si ay u gaadhsiiyaan shacabka Somaliland ee ka dhursugaya xildhibaanadii ay u codeeyeen 31-kii Mey ee doorashooyinka isku sidkanaa ee deegaanka iyo baarlamaanka. Khadar Quule ayaa hadda ila jooga. Khadar, soo dhowow.
Cabdirashiid, aad u mahadsan tahay. Waa xilli habeennimo ah, welibana 10-kii habeennimo ayay kor u dhaaftay. Waxaynu halkan u joognaa waxa weeyaan sidii aynu bulshada guud ahaanba reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, aynu u ogeysiin lahayn hadba xaaladda guud ee doorashooyinkii Somaliland iyo natiijada ay sugayaan, sida komishanka doorashooyinka Somaliland ay ugu dhawaaqayaan. Run ahaantii, ilaa waqti xaadirkan wax rasmiya weli kama soo bixin komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Halkan oo inaga dambeyso oo xarunta komishanka doorashooyinka gobolka Maroodijeex, waa xarunta ugu ballaaran, Cabdirashiidow, ee gobolka Maroodijeex ee ay ku soo xaroodeen codadka gobolka Maroodijeex ee degmooyinka ku hareereysan, iyadoo ilaa imka la sugayo degmada Gabiley oo aan weliga halkan iman, say mas-uuliyiinta muxuaha komishinku ay sheegeen. Sidoo kale ka saxaafad ahaan xilligan waxaynu ka taagannahay waxa weeyaan sidii dadweynaha ayna daawanaya aynu dhacdooyinka dhinaca doorashooyinka ku saabsan aynu soo gudbin lahayn, isla markaasna bulshadu inoo ogaan lahayd in ay muxuaha wararkii natiijada hordhaca ku dhawaaqista ay sugayaan ay bulshadu heli lahayd. Taasna waa tan xilliga halkaas u taagannahay.
Xogaha gudaha ilaa hadda laga helayo intii aad joogtay, Khadarow, maxayn bulshada u sheegi karnaa?
Xogaha gudaha, Cabdirashiid, laga helayo waxaa ka mid ah in deegaamo kala duwan oo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay ay xisbiyada qaar ku kala horeeyaan, halka qaarna la shaaciyey oo ay maanta muxuaha komishanka doorashooyinku degmooyinka dalku ay sheegeen in muxuaha doorashooyinkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid a degmooyinkiisa lagu dhawaaqay. Taasiba horta ugu muhiimsan, laakiinse taa dadku aad uma sugayaan. Waxay aad u dheg taacinayaan gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba kuraasta kala duwan ee caasimadda iyo golaha baarlamaanka si lagu kala horeeyo oo dadku aad ugu dheg taagayaan. Ta ugu ballaaran ee waqti xadirkan dadku ay sugayaan, Cabdirashiid, waa taasi.
Sidaynu la wada soconno, degmada Hargeysa waa midda ugu badan ama codadka ugu badan ee ay dhiibteen ama maan idhaahdee doorashooyinkii ka dhacay guud ahaan Somaliland. Tirintu ilaa hadda halkii maraysaa baynu odhan karnaa, maadaamaynu ku sugannahay afaafka hore, xogo kala duwanna ayna soo gaadhayaan?
Cabdirashiid, goor dhoweyd oo halkan aan imkaan joogay, mas-uuliyiin ka mid ah komishanka oo halkan dibadda aan u aragna waxay noo sheegeen in 600 iyo dhowr iyo 90 sanduuq ay halkan yaalaan, isla markaasna ay 60 sanduuq oo keliya ay tiriyeen. 60-kan sanduuq waxay noqon kartaa muxuu ahaa oo ay codad aad u badan ku jiraan. Markaan leenahay 60 sanduuq ma yara, laakiin codad aad u badan baa ku jira oo la hubinaya. Sidoo kale waxay noo sheegeen in marka mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinku in murashaxiinta lambaraanta la siiyo oo kale ama tirada lambarka ee murashax kasta uu ku leeyahay sanduuqiisa, haddii uu qaldamo ama haddii cillad laga dareemo, in sanduuqaasi ay soo tiiriyeen ardaydii jaamacadaha ee goobaha kala duwan ku sugnaa in dib loogu noqonayo, islamarkaasna xaruntan oo ah xarunta komishanka gobolka dib loogu furayo si natiijada dib loogu ogaado.
Cabdirashiido, magacayga waa Khaalid. Waxaanan ka mid ahay wariyayaasha imika doonaya inay halkan wartabinta ka sameeyaan. Waxaan ku sugannahay afaafka hore ee komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinku in badan buu ka cawday in wararka aan iyaga ka soo bixin aan la baahin. Markaa si aynu bulshada warar saxa oo xaqiiqa ugu baahino ayaynu halkan u joognaa iminka oo ay tahay 11-kii habeennimo. Markaa waxaynu rajaynaynaa in dadka aynu u gudbinno warar saxa oo xaqiiqa oo kuwa komishanka ka soo baxay ah. Marka halkan sidaasaynu u joognaa, walaal.
Waa goor dambe, Xogaha ilaa hadda aad adigu hayso, bal haddii aynu dadka la wadaagno.
Hawlaal, xoguhu way iska soo daba dhacayaan, commissionkuna war saxa weli inooma sheegin, laakiin xogta aynu helayno ee si off record ama aan la duubin aynu ku helayna waxay sheegayaan in weli codadka intoodii badnaa aan la tirinin. Marka maalmaha soo socda ayaa la filayaa in commissionku uu si rasmiga ugu dhawaaqo. Innaguna waxaynu dhowraynaa wararka commissionka ka soo baxaya oo aynu bulshada si toosa ugu tabin doono, insha Allah.
Cabdirashiid Cali Bare iyo MMTV, walaal, aad ba mahadsantihiin. Saacaddu hadda waxa weeyaan waa 11-kii iyo 12 minid. Waxaa halkan ku sugan suxufiyiin fara badan oo anigu aan ka mid ahay. Runaantiina dabcan halkan waxaan u joognaa sidii dee bulshada Somaliland aan u gaadhsiin lahayn warar salkooda ku salaysan yahay xaqiiqo. Guddida doorashooyinka waxa ilaa intii 31-kii bishii May ay doorashadu dhacdo, 2 cisho aynu ka joogno, ay ku soo celcelin in warbaahintu ay warar xaqiiqa ay soo gudbiyaan oo weliba ay ka soo xiganayaan guddida doorashooyinka. Waana ta xilligan runtii aan halkan u joogno. Doorashadana, Cabdirashiid, waad ogtahay, doorashooyinka hore Somaliland ka dhici jiray way ka duwan tahay. Waa doorasho isku lamaan oo isku sidkan oo wakiiladii deegaanka markii ugu horeysay Somaliland laga qabto. Marka xajmigeeda iyo culeyskeeda ayay leedahay. Warbaahintuna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa in xilliga qof kastaaba uu joogo siduu bulshadiisa u gaadhsiin lahaa warar xaqiiqa. Dee diiniyana xitaa diinteena islaamkaaba inaga reebisay inaynu dee bulshadeena aynu gudbino warar aan dee garanaysaa aan ku salaysnay xaqiiqada oo aakhiradeena aan xitaa u fiicnayn. Marka haddaan halkan ku sugannahay waa xaruntii komishinka ee gobolka, waana meesha codadka ugu badan ee Somaliland marka laga hadlayo ha degmooyinka laga hadlayo gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa ay ku soo xaroodeen. Waana inta ugu badan meelaha ugu xiisaha badan ee dadku u dhegtaagayaan ee lala wada socdo, iyo degmooyin kalo fara badan oo dee Somaliland ka tirsan oo ilaa hadda aan lagu dhawaaqin natiijadooda ayay Hargeysa Maroodijeexna ay ka mid yihiin.
Cabdiraxmaan, degmooyinka weli aan soo gaadhin ku hareeraysan gobol degmada Maroodijeex amba gobolka Maroodijeex aan idhaahday, kuwee baa ka mid aynu dadka u sheegi karnaa?
Cabdirashiidow, horta inta badan komishinka waxay sheegayaan in sanaaduuqdii ugu faraha badneyd, weliba xogaan helayna ay sheegayaan in sanaaduuqdii ugu faraha badneyd ay deegaanada hoos yimaado gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa way kusoo xaroodeen. Waxaa hadhay, sida lay sheegay, gobol degmada Baligubadle, taasna codadkeeda inay yimaadeen baan jeclahay, laakiin marka hore waxaa lainoo sheegay inay maqan yihiin. Marka waxaan ku rajo weynaya in dhammaantood bay wada yimaadeen. Codka maadaama uu socdo la tirinayo, taa micnaheed waxay la mid tahay in ay soo wada xaroodeen sanaaduuqdii bulshada gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa ay ku wada codeeyeen. Aad bay mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey nabadgelyada iyo doorashada labada gole ee inoo qabsoontay, ee sida nabadgelyada inoogu qabsoontay baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dhammaan howlwadeennada ay ugu horeeyaan, maxaan ku dhahdaa, komishinka doorashooyinka qaranka oo si wanaagsan, maxaan ku dhaha, hawsha si habsami u socota ilaa hadda. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, sida ciidamada qaranka guud ahaan dhammaantood, booliiska iyo militariga iyo asluubta iyo dhammaan ciidamada ku howlan iyaguna sida nabadgelyada iyo, maxaan ku dhaha, maanta ay hawshani u socoto. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloon u mahad celinaya dadweynaha reer Somaliland oo iyaguna aan odhan karo waxay bixiyeen cashar aad iyo aad u qiimo badan, iyagoo maaragtay dadweynaha tusay in ay waddankan yahay waddan nabdoon oo maaragtay dadkana ay yihiin dad aad isugu kalsoon oo Ilaahay subxaana watacaala tala saartay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya dhammaan iyagoo wada boolis ahaa oo ilaalinayay qarannimada iyo, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada. Aad iyo aad baan dadweynahan ugu mahad celinaya. Waxaanu filaaba wax weyn insha Allah. Kolley waxaa hadda soo baxay natiijadii hordhaca ahayd ee degmooyinka, dhowr degmo ayaa soo baxay, waanu ku faraxsannahay runtii. Waxaa kaloo aanu filaynaa iyadana in maaragta ay komishinka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqi doonaan fayskii labaad insha Allah. Iyagana aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Way socotaa, si wanaagsan bay u socotaa, si kalsoonile bay u socotaa, wax kala shakisan ma jiraan. Waxaan halkaa ka dareemaya inay arrintani tahay arrin feer ahoo maaragtay si cadaalada u socota ama kalsooni badan ay ka muuqato, sida xisbiyada qaranka oo iyagana maaragtay aan aad iyo aad ugu mahad celinayo oo si kalsooni leh, isku duubni leh hawshaasi ay u socoto. Marka guud ahaan Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Wixii maaragtay aynu sugnaaba wax weyn insha Allahu, maaragtay wixii natiijada u dambeeyaynu sugaynaa insha Allah. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Waa tahay Cabdirashiidow, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan xilligan saacaddu waa 11-kii iyo daqiiqado. Hadda halkaan taagan waxa weeyaan afaafkii hore ee komishanka. Dabcan weli wax natiijaa may soo bixin, laakiin warbaahintii Cidi umay kala hadhin, dhammaantoodna waxay sugayaan bal waxyaalaha ka soo bixi doona komishanka, inkastoo aan la rajaynayn in natiija ay soo baxday sida ay sheegayeen xubnaha xisbiga mucaaradku iyo weliba komishankuba. Waxyaalaha laakiin hadda annaga warbaahin ahaana quseeya waxaa ka mid ah, maadaama dadkii aanu mas-uuliyaddeedii qaadnay inaan dadka wax u gudbinno, wariyaashii madaxa bannaana iyo weliba tviyadii madaxa bannaana iyo kuwii dowladdaba, in wararka barobagandada ah aanu xiliyadan oo kale, haddii aanu nahay wariyayaal, inaanu mas-uuliyad iska saarno, maadaama warka keliyata ee qaldamaa uu ilbiriqsiyo ku gudbi karo, sidii maantaba dhacday in natiijooyinka qaar la qalday, kadibna mar dambe raaligelin laga bixiyo, la saxay. Tviyada qaar baa ilaa imika, Cabdirashiidow, heegan ugu jira, oo ay ka mid yihiin tv-ga MMTV oo maalmihii ugu dambeeyeyba doorashada si weyn u tabinayey, oo runtii iyagaan si gaara ugu hambalyaynayo. Dabcan warbaahinta kale umay kala hadhin, iyaguna way tabiyeen. Warbaahinta saaxiibada ayaa waxaan ku adkaynayaa maalimahan oo kale waa inaanu komishanka doorashooyinka la shaqayno. Haddana inagu la shaqayn, dadkii way jahwareerayaan, dadku ciday aaminaan ma garanayaan. Aad baad, Cabdirashiid, u mahadsan tahay, idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Weli waxaa socda tirinta codadka gobolka Maroodijeex. Wararka ka soo kordha waxa aad kala socon doontaan si live ah telefishinka MMTV oo u heelan in shacabka Somaliland uu la socodsiiyo hadba wararka ka soo kordha komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Cabdirashiid Cali Barre, MMTV, Hargeysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdirashiid Cali Barre oo markaasi dareenkooda ka wareysanayey xubnaha suxufiyiinta ee ku sugan nawaaxiga goobta ay ka soconayso hubinta codadka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana degmada Hargeysa, oo ilaa iyo goor horeba heegan ugu jiray inay ogaadaan siday wax u socdaan, hadba wixii soo dhacana ay dadweynaha u soo gudbiyaan. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin suxufiyiintaasi kala duwan ee heeganka ugu jiray inay markaasi dadweynaha ay u howlgalaan si ay usoo helaan xog lagu kalsoon yahay oo dadweynuhuna ay ku xisaabtami karaan, si markaasi ay shacabku ula socdaan tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo halka ay wax marayaan, taasi oo sahlaysa in dadku ay isla gaadhi karaan macluumaadka. Warbaahintu had iyo jeer waxay isku xidhaa dadweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xogta la jaarka ah ee gacanta ku haya macluumaadka ummaddu aadka u wada sugayso, haddii ay tahay xisbiyada, guddiga doorashooyinka iyo saraakiisha kale ee dowladda ee ku foogan amaba ku howlan tabantaabinta iyo soo bandhigista tirooyinka doorashada, si qof waliba uu ogaado codkii uu dhiibtay halka uu ku dambeeyey iyo musharaxii uu codeeyey inuu soo baxay iyo in kale. Waana arrinta ugu weyn ee dad badan ay u dhegtaagayaan. War haddana soo gaadhayna waxa uu sheegayaa degmada Ceel Afweyn in la shaaciyey kuraastii golaha deegaanka oo ka kooban 13, aan idhaahda 11, waxaana ay kala heleen xisbiga Kulmiye ayaa waxaa halkaasi uu ka helay shan kursi oo ka mid ah golaha deegaanka, saddex kursina waxaa helay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, halka saddexda kursi ee soo hadhayna uu markaasi helay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waa degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo aynu horena u daawanay degmada Garadag oo isla gobolkaasi ka tirsan oo xisbiyadu markaasi ay ku soo kala baxeen. Waxaana ugu dambaysa oo haddana soo gaadhay natiijadaasi hordhaca ah ee ka timi degmada Ceel Afweyn oo markaasi muujinaysa xisbiga Kulmiya halkaasi inuu shan kursi ka helay, labada xisbi ee mucaaradka ah ee Wadani iyo UCIDna ay ka heleen min saddex kursi, sida ay tilmaamayaan xogaha hordhaca ah ee halkaasi naga soo gaadhaya. Waa degmadii 10aad ee markaasi ay soo baxaan tirooyinka muujinaya kuraasta golaha deegaanka iyo sida ay u kala heleen saddexda xisbi qaran ee sida weyn ugu tartamaya doorashooyinka ka dhacay Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashooyinka golaha wakiilada loo galay iyo xildhibaanadii tartamayay ilaa iyo hadda lama gaadhin, oo waxaa la shaacin doonaa maalmaha soo socda. Hase yeeshee hadda waxaa dhagahiina soo gaadhaya ee haatan la maraya degmadii 10aad waa golayaasha deegaanka oo degmooyinka lagaga dhawaaqaya sida loo kala helay. Waxaana ugu dambeysay degmada Ceel Afweyn oo daawadayaasha hadda nagu soo biiray aanu ku wargelinayno sidaasi in loo kala helay. Daawadayaal, waxaa la socotaanba waa inay soo kordhaan degmooyinka oo ilaa iyo hadda ay harsan yihiin 13 degmo doorasho, oo markaasi aad filaysaan inay ogaataan sida loo kala helay iyo kuraasta lagu soo baxay kuwa ay yihiin. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda, haddii aanay noqon, inay noqon doonto berri toole iyo wixii ka dambeeyaba degmo degmo in loo ogaado Oo degmooyinka ugu horeeya ee dhegta loo taagayna ay ka mid yihiin degmooyinka Balligubadle, Oodweyne, Caynaba iyo degmooyinka kale ee la midka ah oo iyaguna jidka ku soo jira, sida macluumaadka horedhaca ah uu muujinayo.
Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeya laba. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeya laba. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeya laba.
Waa tahay daawadayaal, waa baahinta tooska ah arrimaha doorashooyinka ee telefishinka MMTV. Macluumaadkaasina waxau idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa ugu dambeeya warbixinahaan idiin sii daynay caawa degmada Ceel Afweyn oo noqotay degmada 10aad ee markaasi lasoo bandhigay golayaasha deegaanka ee guud ahaan Somaliland, waxaana tirada guud ay ka dhigaysaa in xisbiga Kulmiye uu markaasi leeyahay 47 kursi oo golaha deegaanka ah 10ka degmo ee ilaa iyo hadda la shaaciyey. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxaa isna kuraastiisa golaha deegaanku ay noqonayaan 32 kursi 10ka degmo ee ilaa iyo hadda la shaaciyey kuraastooda, halka xisbiga mucaaradka ah ee U Cidna uu isna ilaa iyo hadda helay 21 kursi oo golaha deegaanka ah 10ka degmo ee ilaa iyo hadda ay shaaciyeen xubnaha komishanka doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmo. Waa tahay daawadeel, baahintaasi inoo soo taxnayd muddada dheer ee aynu kaga hadlayna arrimaha doorashooyinka ee ku daawateen falanqeynta kala duwan ayaa waxay ku dhowdahay qeybtii gabagabada ee ugu dambeysay. Wixii macluumaada ee soo kordhana waxaa kala socon doontaan baraha bulshada akawnada aanu ku leenahay ee MMTV oo aad si toosa ugala socon doontaan hadba wixii ka soo kordha macluumaadka ku gadaaman doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddii aanay hore ku dhaafin, yaanay ku dhaafin hadda, oo waa inaad ku xidhnaato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ee MMTV, dhinaca Facebooka, Twitterka iyo sidoo kale YouTube-ka iyo Instagram-ka, oo dhammaantoodba macluumaad isku mid ah aad ka heli doonto si aad ugu taxnaato arrimaha doorashooyinka iyo halka kolba la isla marayo oo aanay kuu dhaafin xogo muhiima. Subscribe inaad ku qabato oo aad ku xidhnaato YouTube-ka MMTV. Sidoo kale haddii aad ku xidhnaato page-ka waxaad heli doontaa macluumaad kala duwan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.